Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka dahfuray jamciyadda bahwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada caruurta Somaliland. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray bahwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada Somaliland. Waxauna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay in Somaliland ay ku biirtay dalalka caalamka ee ku bahoobay la dagaalanka nafaqadarrada, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay hawshani.
Salaan kadib, waxaan maanta iskugu nimidnay barnaamijkan kor u qaadista nafaqada Somaliland, nafaqaynta Somaliland, oo runtii la daah furay sanadkii 2017-kii bishii 10aad, kana mid noqonnay waddamada caalamka ee ku biiray barnaamijkaasi. Runtii waxay noqonaysaa in dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshadu inay ku wada baraarugsanaadaan oo ka qayb qaataan, maadaama nafaqadu ay tahay aasaaska nolosha, oo ilmo nafaqaysan yaa waxna baran kara oo wax fahmi kara, caafimaadkiisuna fiicnaan karaa. Marka maanta waa maalintii civil society-ga ama ururada bulshada loo soo bandhigayey, iyadoo ganacsatadii loo soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee dowladda ay ka quseynaysa loo soo bandhigay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta inaan idinkala soo qayb galo, idinkoo isku hadhi doona, oo ujeeddaduna ay tahay in wacyigeenna ku wada baraarugsanaano, inaan ogaano nafaqayntu qiimahay leedahay.
Geesta kale, agaasimaha hay-adda Abkanson Khadar Maxamuud Axmed, oo hay-addiisu soo abaabushay barnaamijka daafurka bahwadaagta la dagaalanka nafaqadarrada Somaliland, oo ka hadlay muhiimadda ballaadhan iyo nuxurka barnaamijka.
Salaan kadib, kusii dheeraan maayo ujeeddada aynu halkan u nimid. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Ambican iyo ururada ku bahoobay barnaamijkan dardargelinta nafaqada ee Somaliland, waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan ka soo jeediyo kelmad mahadcelina oo aan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socda, oo wakhtigooda qaaliga ah u soo huray ugana yimid howlihii muhiimka ahaa ee xafiisyadoodu hayeen in ay nagala soo qayb galaan xafladdan oo aynu ugu talagalay in lagu daahfuro badwadaagta ku bahowday la dagaalanka nafaqadarrada ee Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid hay-adaha kala duwan, kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, ee jaamacadaha, ee maxadada caafimaadka iyo institutionska kala duwan ee halkan fadhiya. Waxaa sidoo kale aan mahad celinayaa saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee inala joogta maanta. In yaroo koob waxaan ku noqon doonaa hawshan iyo siday ku bilaabantay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo Marwe Adna Aadan ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen.
Cilmigeeda barano, nafaqa oon xoolaad iyo nafaqada aynu beerano labadaba, dhallinyarada lagu booriyo, lagu encourage gareeyo, lagu dhiiriyo inay cilmigaa bartaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ururkan samaysmay, aadna idinku mahadnaqayaa, idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa. Noo kaalaya, nala qab, nala shaqeeya, annana diyaar baanu nahay inaan idinla shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Oo madasha ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Noloshooda ku wacnaanaysaa waxa weeyaan inay cunto nafaqa leh ay cunaan. Wasaaradda horumarin caafimaad ahaan diyaar baanu nahay arrinkaa, dadaalka inaanu dhinacayaga qabanno. Awalba waanu ka shaqaynaynay, hay-adihii nagala shaqaynayay UNICEF iyo ay ugu horeeyaan iyo UNFPA iyo hay-adaha kale programmada nutritionka nagala shaqaynayeen. Insha Allah waxaan u mobilize garayn doonaa sidii aynu ugu guulaysan lahayn programkan.
Uu inoo hirgalo ama waa aynu maanta ku daahfuranno inay dhammaan u midoob uga shaqayn lahayn nafaqaynta iyo tayeynta cunadeenna amaba waxaynu cunayno. Runtii waa arrin aada u wanaagsan, mudanna inaynu runtii gacmaha iska qabsanno qaran ahaan.
Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.